Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Afyaha Ummadda. Waa anagoo ah anagoo mar kale wada fadhino oo afur kadib ah, ma fahantiin? Marka Ramadaan kariim aad aad.
Afur wanaagsan.
Marka waxaan rabnaa caawa waxaa inta usoo fadhiisanay in aan isweydiino su-aalo diini ah. Inkastoo ay Ramadaan tahay, waxaan rabnaa su-aalaha inay noo noqoto su-aalo diini ah, kuwa oo caalami ah iyo waxaas ma rabno. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa Ramadaanka, kuwa diini ah marka aan rabnaa. Marka su-aalahaas waxaan weydiin doono kaameramaanadeena, aad iyo aad ayaan weydiin doonto yaa su-aalaha. Marka hadda ka horna wayna weydiisay su-aalaha part maxay ahayd horta?
Part one.
Maya.
Part one waay.
Hadda miya? Laakiin kuwa hore noo lasoo weydiiyey maho?
Haa, labadiina.
Qeybo Saddex qeybay ahayd maho mise laba qeyb?
Hal qayb.
Laba qeyb ahayd adi, laba qeyb ahayd. Hadda tii saddexaad waa, laakiin tan waxay noqon doontaa, inkastoo Ramadaan ay tahay, qeybta koowaad. Waayahay, su-aalahana soo weydii. Marka Ilaahan ogya su-aalahana, Ilaahay kuwa khayr qaba ka dhig.
Su-aalaha maanta waxay u dhaceysaa sida tan, waxayna ku socotaa Cabdimaalik.
Si fiican u hadalaya.
Waxayna ku socotaa Cabdimaalik. Imise jeer ayaa lagu sheegay Qur-aanka kelimada ama magaca Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Sala Allahu alayhi wasalam, Maxamed rasuulullah. Afar mar maho? Afar mar ma lagu sheegin horta?
Sax waaye.
Alxamdulilah ha.
Su-aashan waxay ku socotaa Caasho.
Caasho.
Imise sano ayay dacwad fidinta diinta ay qarsoodi ahayd?
3 sano. Sax maaho? Iga tag.
Su-aashan saddexaad waxay u dhaceysaa sida tan.
Intee kasoo baratay?
Imise maalmood ayay kala dambeeyeen soo gelitaanka diinta Islaamka labadan saxaabi ee Xamse iyo Cumar bin Khadaab?
3 maalin.
Ay, maanta waa adagtiini.
Maano.
Ruuxaan intee ka baran?
Macalinkaana weydiiyey dugsi, macalinka dugsiga.
Maya, intee ka keenusiin? Anaaban
Maxaan baran karaa miya?
Saxaabo saa.
Imise ayaa, Cabdimaalik, su-aashan waxay u dhaceysaa sida tan: imise ayaa u dhexeysay Maka iyo godkii Gaaru Xiraa?
Qaaru Xiraa iyo Maka moo horta? Haddana dhow leebaniyo ogaay be, maxay ahayd horta? Wallaahi horta hadda dhow lee xasuusta. 5 kilo may five, lix miya mise toddoba, shan, lix, shan, afar may saddex, shan, 5 kilomitir.
Ay, ay, ay.
Su-aashaad ka bixiso waa Ka
Haye.
Su-aashan Jawaabtan waa mid sax ah.
Horta. Heena umaleynaya be, iga tag bay iga boqdo wallaahi. Caasho.
Caasho.
Su-aasha labaad.
Imise ragcadood ayaa ku jirto shanta salaadood ee waajibka ah ee maalintii iyo habeenkii la tukado?
Tan way kugu adagtahay umaleyna.
Jawaabhe, ama iska wareeji.
Ay, tan way kugu adag tahay.
Faa'iidaysanaya.
Anaa ka jawaabaya, wallaahi ana waa aqaanaa.
Beenta.
Wallaahi waa aqaanaa.
Ayuu ii gembisay sheekadii.
17 ragcadood.
Maasha Allah, iga dheh.
Maxaa maalmarin kuu siiyaa qiyaadi? Sheeg.
Faa'iidaysiga sheegaysaa.
Cabdimudalib.
Faa'iideysiga maxaa dhibca ma ku helay?
Su-aashan waxay u dhaceysaa sida tan: Cabdimudalib, sheeg tirada suuradaha kusoo Sheeg tirada suuradaha kusoo degay Madiina.
Si fiican u hadal adi. Ninkaan maku maqlooyo. Micnaha waxaa lagu dhahay mise Madiine meeqa suurada kusoo degtay?
Aa. Waa kusoo degtay.
Haa.
Toban iyo
Laa.
Toban iyo toban iyo sideed ya.
Ka faa'iideysiga anaa leeyahay. Anaa le ka faa'iideysiga. Laa ilaaha illa
Toban iyo labo.
Ma ka siisid adi?
Jawaabtan waa qalad.
Anaa ka jawaabay faa'iidaysiga, ilaa inkastoo aniga uu soo Waxay ahayd Madiina maho, Madiina maho.
Haye. Haa.
Waxaa kusoo degtay 28 suurad. Walla adaa ku taala saaxiib, inkastoo loo qiyaamo waa ku xumaa, mar kale isoo adkay. Marka waxaa idin leenahay sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.